Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa arrimaha caafimaadka mawduucyo kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa mawduuc aada xasaasi ugu ah bulshada Soomaaliya, isla markaana aada moodo in muddooyinkii ugu dambeeyay aada ugu soo badanayay. Waana waa maxay waxyaabaha sababa kansarka ku dhaca hunguriga ee loo yaqaano esophageal cancer? Sidee loola tacaalaa? Ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Maxamuud Sahal oo ka howlgala xarunta caafimaadka ee Sahal Polyclinic oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee casriga ee dalkeena Soomaaliya ku yaala. Doctorka waxa uu aada warbixin nooga siin doonaa inta karaankiisa ah oo waqtiga u helno, maadaama mawduucan uu yahay mawduuc ballaaran oo hal barnaamij iyo hal maalin aan lagu soo koobi karin, balse xooga ayaan jeclan aan ku taataabano. Sidoo kale barnaamijkan ma ahan barnaamij dadka daawo lagu qoraayo, balse waa barnaamij wacyigelin ah oo haddii aad u baahan tahay inaad calaamadaha doctoorka uu sheego ama waxyaabaha aad isaga shakisan tahay, waxaa si gaara ula xiriiri kartaa dhakhtarka oo aan kugu xiriirin doono markuu barnaamijka dhammaado, haddina la soo xiriirto oo aan kugu hagi doono. Doctore, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan barnaamijka uga qayb qaadanayso iyo weliba casumaadda aan kuu fidinay sida aad nooga aqbashay. Doctor Maxamed Maxamuud Sahal, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Aad umahadsan walaalka Cabdicasiis, TV-ga SMS TV aad u mahadsanyihiin wacyigelinta ay isbuuclaha ay bulshada u hayaan iyo doorka ugu jirtaan aan ka mahad celinana, waana dhowahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Mawduuca maanta aan barnaamijkeena aan kusoo qaadan waa maxay kansar ku dhaca hunguriga iyo wey waxyaabaha sababa iyo sida loo tacaalayo. Marka ugu horeyso, bal aniga daawadayaasha waxaad faahfaahin naga siisaa waa maxay kansarka ku dhaca hunguriga?
Kansar sidiis bilaawda waxaa la kansar marka la waa unugyo si xad dhaaf u bato oo abnormal ah aa keena kansar. Waxaa la yihaha kansar hunguriga marka la yihaha waa unugyadii oo ku bata hunguriga, kaasoo marka dambe xira hunguriga. Marka kansarku waa noocyo badan yahay. Kansar hunguriga waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa, upper and lower la, qaybta hoose iyo qaybta esophageal cancer la yihaha markii luqadda Laatiinka la aado. Upper and lower ku dhacaa esophagus, qaybta upperka iyo qaybta lower labadaba saameeya. Sidoo kale adenocarcinoma iyo squamous carcinoma la yihaha. Marka kansar hunguriga waa mowduuc aad u ballaaran oon lagu soo koobi karin intaan in ka badan waqti badan u baahan. Marka bulshada Soomaaliyeedna waa u dhiban tahay.
Waan gartay, doctore. Marka qofka markii uu xanuunkan uu qabo, calaamadaha lagu garan karo si kooban?
Calaamadihiisa horta waa badan yihiin. Horta inta badan kansarka esophageal cancer qof ku dhaco calaamadihiisa late waaye. Inta badan dadka lama yimaadaan ilaa qof fahamsan maaha, ilaah fahamsiiye maahane. Waxa ugu horeeya waxay tahay qofka inuu wax adag uu laqi waayo oo culeys dareemo oo yidhaha wax adkaa ma laqi karo, raashinkii hilibkii oo kale halii shiido, cunada jilicsan la siiyo. Marka u dambeysana uu gaaro in wixii jilicsanaa xataa kasoo noqdo oo liquidka ay ka istaagaan. Aa kamid waxaa kaloo kamid ah in qofka oo matag qufac oo qufaco ama matag dhiig la soo raaco. Marka intaasa ugu muhiimsan.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlayo, ma jiraan habab hore oo lagu ogaan karo kansarka hunguriga qofka inuu qabo?
No, ma jiraan habab hore loogu ogaan karo, ma jiraan, laakiin waxaa jira waxyaala risk factors la yidhaha oo la xiriiro oo dadkeena laga wacyigeliya u baahan. Waxaa kamid ah risk factorskaas in qofka smokingka, sigaarka kale iska joojiyo. Waxaa kaloo kamid ah alcoholka kamid ah, waxaa kamid ah khamrada kamid ah. Annaga dad islaam ana, inkastoo khamrada aad aan wadankan aysan caadi keen laga isticmaalaysan jirin, laakiin waxaa hadda ugu badan oo dadkeena loo aaneeyaa kiiska ugu badan wax kulul, maadaama aan shaaxa kulul aad u cabno oo dadkeena shaaxa aad u jecel yihiin, waxa kulula loo aaneeyaa inay sababaan. Marka risk factors kamid yahay waxyaalaha loo maleynaya inay keenaan.
Waan gartay. Marka laga hadlayo hore, intee gaarsiisan tahay marka waxyeelada kansarka manaha daaweyntiisa kan guriga?
Kansarka guriga daaweyntiisa in qofkan laga daaweeyo horta way dhib badan tahay. Qofka haddii uu kansarka mar late time lagu arko, xaaladiisu adag tahay. Waxyaalaha loo sameeyo waxay tahay marka qofka kansarka guriga lagu arko in wax ugu horeeyo haddii waqti hore la ogaado uusan unugyada jirka kale uusan saameyn ku yeelan, waxaa la sameeyaa waxyaalaha ugu fudud. Marka hore baaritaana loo diraa in la ogaado, sida endoscopy treatment yaa loo sameeyaa. Markii la ogaado, biopsy loo sameeyo, cadkii lasoo jaro, la ogaado inuu kansarka guriga qabo. Endoscopy treatment haddii marka wax loo gara waayo, surgical la aadaa, qaliin, si in guriga inta laga saaro anastomosis lagu sameeyo, dhuuntii iyo caloosha laisku xiro. Waxaa kaloo radiotherapy la sameeyaa, chemotherapy la sameeyaa. Wadankeena radiotherapy inuusan ilaa umalena ma yaalo, laakiin chemotherapy waa laga helaa.
Waan gartay. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan waxyaabaha lagu daaweeyo kansarka hunguriga mareenka. Waan gartay. Ma jiraan marka cunooyin lagu maareyn karo si u yareeto manaha waxyeelada uu kansarka qofka u keeni karo haddii laga helo?
Haddii laga helo, cunooyin lagu yareyn karo ma jiro.
Laakiin dadka waxaa lagu wacyigeliyaa inay waxa kulul iska yareeyaan. Cuno jilicsan qofka in la siiyo, maadaama uu qabo kansarkii, hadduu laga helay oo esophageal cancer qabo, isagaaba qofkaas dhiban. Marka cunooyin si hadda saxa oo yareyn karo oo ta la siiyo ka yareyn kara ma jiraan.
Waan gartay. Inta badan dhakhaatiirta qaar waxay yidhahdaan waxyaabaha gasacaysan ama dibadda laga keeno oo kale, waxyaabaha qofka uu ku qaadi karo kansarka qayb ka taha.
Maadaama hadda waddankeena aysan hadda public health si sax u shaqeeyo usan jirin oo baaritaano la sameynin, waxyaalahan gasacaysan ay kiimikaad yihiin, ayaga laftooda culeyska qayb ay ka yihiin oo waa keenaan, sababtoo ah waxyaala gasacaysan oo waddanka la keenayo waaye, baaritaan laguma sameeyo. Waddankeena cudurro badanaa kusoo batay oon hore loo aqoon jirin, waxaana keenaya waxyaalaha dibadda looga keenayo aa loo aanay karaa. Dadkeena marka hore markay isticmaali jireen cunooyinkooda ayaga ay beertaan oo organic isticmaali jireen, dad intaa ka xoog badan, qawiya, cuduradooda yar yihiin, laakiin 30-kan sano oo waddanka burburay waxyaala badanaa sabab u yeeshay.
Organiga. Waan gartay. Marka goormee qofku dhakhtar la xiriiri karaa markuu isku arko calaamadaha aad sheegtay ee kansarka hunguriga?
Qofka markasta waxaa lagu taliyaa qofka markuu dareemaba in dhuuntii wax laqidii ama culeyska dareemo. Waxaa kaloo jiro oo risk factor aad u muhiimsan, Soomaalidana ay laga helo inta badan arkaan wax ay laabjeex u yaqaanaan ama acid reflux, in waxyaalihii kusoo noqdaan. Haddii qofku oo acid reflux badan dareemo oo aad ugu soo noqdo, waxaa lagula taliyaa inuu isla marka dhakhtar la xiriiro intaan la gaarin intii dhuuntiiba aysan cunadii aysan ka xirmin. Marka waan kula talinaa in qofku mar sanadkiiba dhowrka sano ama 2 sano mar inuu baaritaan maro, check up iska maro oo isla socdo, maadaama wadanka aad hadda baryahan ugu badan yahay, aysan jirin center oncology oo inuu wadanku ku badan yahay inuu ku yaryahay xaqiijin kara aysan jirin.
Sax, waan gartay. Waagaagay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan marti noogu yahay Doctor Maxamed Maxamuud Sahal oo ka howlgala xarunta Sahal Polyclinic Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad dalkeena Soomaaliya ku yaala. Toddobaadkan mawduucan ku qaadanayna waxa uu yahay: waa maxay kansarka ku dhaca hunguriga ama dhumareenka ama dhuunta, qofka si u yaqaan luqadda Soomaaliga, oo inta badan ah xanuun ama kansar aada ugu badanayay muddooyinka ugu dambeeyay dalkeena Soomaaliya, kiisas badan oo arrimahaas la xiriirina dadka laga helay, inkastoo aan si rasmi ah loo tirakoobi karin intay gaarsiisan yihiin dadka laga helay. Doctore, waa mahadsantahay mar labaad. Markaan ka hadlayno oo kale, yaa halis ugu jiro kansar inuu ku dhaco, rag iyo dumar markaan qaybino ama carruurta oo kale, iyo ku badan yahay?
Horta kansarka dadka dhan waa ku dhacaa si guud, rag iyo dumar, carruur, qof kasta waa ku dhacaa. Laakiin baaritaano hore, cilmi baaris hore la sameeyey, waxaa la sheegay kansarka esophageal kansarka inuu ku badan yahay ragga, ku badan yahay da-da wixii 30 ka badan. Laakiin Soomaaliya markaan joogno weli lama sameynin baaritaan saxa iyo in tirakoob saxa la helo oo lagu ogaado yaa ku badan, margaa ku badan, dumarkaa ku badan, caruurtaa ku badan, yaa ku badan la yiri. Laakiin baaritaano adduunka ay sameeyeen oo annaga ilaa hadda aan xigano waxay tahay inay ku badan yahay ragga ku badan yahay.
Waan gartay. Waxaad moodaa sidaa hore marna ka dhawaajisay in habka nolosha bulshada ay aada uga duwan yihiin qaabkii dadka hore u noolaan jireen, oo hadda casri la yimid, waxyaaba qaar iska jiraan. Marka isbeddelka qaab nololeedka dadka ku yimid ma yareyn karaa halista kansarka hunguriga? Dhinaca kale dhana ma badin karaa?
Isbedelka qaab nololeed ku yimid oo hadda qaabka la nool yahay oo waxaan isticmaalnay inay gasacyo yihiin, warshade annaga aan control lahayn ay yihiin, wax lasoo dhoofiye ay yihiin oo aan baaritaano loo sameyn, waxaa la dhihi karaa waa badi karaa mararka qaar. Marka laakiin dadka horumar uu sameeyey, waddanka horumar uu sameeyey, haddii la helo center iyo wacyigelin intaa ka baahsan la helo, waxaan is leenahay aadaa loo yarey karaa.
Waan gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, doctore. Marka laga hadlayo kale, tusaale kaleeto, hunguriga dadku inta badan ma fahansano, oo waxaa laga yaabaa hunguri keliya inay u arkaan in dhuunta ay tahay oo wax lagu cuno. Ma shaqada muhiimka jirka u hay maxay tahay?
Guriga shaqada muhiimka u tahay waxay tahay, maxay ahayd, qofka saa fahmi kara. Waxa ugu koowaad horta afka markaa gelide haddaysan gudbi karin waa ja stop jiro, ma saa qofku sii noolaada sii adkaanaysaa. Waa meesha dhan waa codka haddana kasoo baxayay oo hadalka meesha dhan isku xireeday, dhuuntii iyo calooshii iyo dhulka isku xireeday. Marka shaqo aad u badan u hayaa oo muhiim u
Waan gartay. Hadalkaaga waxaa ku jirta mar hore laba qayb in loo qaybiyo, oo qaybta hoose, qaybta sare. Kansarka marka labadaas mid ku dhaco, tee daran macnaha daaweyntiisa?
Ni waa isku mid, wax hadda culeys ma jiraan. Upper iyo respiratory haddii loo upperka and lowerka oo ku dhaco, wuu faafaa kansarka, si dhaqsila u faafaa. Marka hadduu upper ku dhaco, hadduu lower ku dhacaba, waxaa sii daran, isku mid waaye oo hadda cid gooni oo daran ma jirto, labadaba waa same waaye.
Sax, waan gartay. Marka hoos oo qofka laga helo kale iyo marka kor laga helo isku mid waaye, balse marka la yidhaahdo kale calaamadaha hore macnaha oo khatar ah yaa naqan karo, macnaha yaa khatarsan labada, yaa sii khatarsan macnaha?
Calaamadaha upperkaasi khatarsan. Oo ilaa markii lagu xiraayo.
Waan gartay. Waan gartay. Qaybihii dambe aan soo gaarnay. Sidee, inkastoo hore u sheegtay daaweyntiisa kansarka hunguriga, qaabkee qofka markii uu idin yimaado oo kale oo aad uga shakisaan oo kale oo kansar inuu qabo oo kale aad u daaweysaan?
Horta Wadanka hadda horumar badan uu gaaray oo pathologistyaal badan aa imaaday oo xarumo center pathology la helay oo waxay ahayd dhakhaatiir takhasus aa imaatay oo aad ugu takhasus arrimahan. Ayaga marka qofkii calaamadan ku aragto, waxaa ku khasban tahay inaad transfer tiraa isbitaalkii ama dhakhtarkii ku habboon u dirto, si maxay ahayd oo marka hore cadka laga qaado, loo ogaado horta, la xaqiijiyo inuu kansar yahay waxaan. Markii la ogaado, haddii markaas heerkiisa uu gaarsiin yahay, in lasii caddeeyo. Taasaa keeni karta in qofkii ama qalin loo sameeyo ama chemotherapy la siiyo.
Waan gartay. Dhinaca kale, dhakhaatiirtu dadku waxay isku qaldaan kansarka, xanuunka oo qaabo, macnaha typhoidka ama iyo sidoo kale kansarka hunguriga oo kale.
Shaqaas kule maaha.
Sa.
Typhoidka waa waxyaala infection ah ama viral infectionska ah, marka bacteriaska ah, marka shaqa iskuma lahan.
Thyroidka ka wada, thyroidka.
Thyroidka, ha, thyroidka waa dadka qaar isku qaldi jiraan oo u arka in thyroidka iyo kansarka isku qalda, laakiin shaqa iskuma lahan. Markaas esophageal cancerka iyo thyroid shaqa iskuma lahan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay talada ugu dambeysa aad nooga tegayso barnaamijka gabagabo maray?
Talada ugu dambeysa uga tegaya waxay tahay, bulshadana aan kula talinayo, in horta marka koowaadba qofka markuu calaamadaha iyo waxyaalaha risk factorka horta inuu iska ilaalisho. Waxa ugu horeeya waxa kulul, smoking inaan joojino, sigaarka wadanka xoogaa aada loo keenaa, in la iska dhaafo, in qofka uu sigaarka joojiyo, waxyaalaha kulul iska dhaafo, in waqti horena markuu calaamadaha dareemo oo si dhakhtarka ula xiriiro, meesha ugu dhow dhakhtar joogo uu la xiriiro oo la wadaago wixii uu isku arkay. Marka ka hortago wuu ka fiican yahay daaweynta. Marka intaas.
Sax, waa tahay. Sidoo kale waxaa ii sheegtay in marka mararka qaarkood ay dhacdo in markii oo qofka bukaanka uu soo rito ama gobolka yimaado oo kale oo muddo kusoo daawo kale, isbitaalka la keeno oo kale, inaan wax laga qaban karin. Marka qofka uu ku cusub yahay iyo markii uu muddo uu xanuunkii hayo, daaweynteeda tee fudud?
Markuu ku cusub yahay daawooyinka fududahay. Oo sababta waxaa laga yaabaa inuusan unugyo badan ama jirkiisa saameyn badan uusan ku yeelan oo kooban yahay. Markaas ama endoscopic treatment ha lagu sameeyo, ama surgical inta la sameeyo remove hunguriga ha laga saaro, ama chemotherapy ha la siiyo. Marka markastoo cudurku markastoo uu early yahay, markuu late yahay oo ka fudud yahay.
Waa taada mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Maxamuud, cafwan, Doctor Maxamed Maxamuud Sahal oo ka howlgala xarunta Sahal Polyclinic Center oo kamid ah xarumaha caafimaad dalka ee Soomaaliya ku yaala, ismarkaana igaga warbixinayay mawduuca maanta aan ku eegeynay: waa maxay kansarka ku dhaca hunguriga, sida loola tacaalo, iyo sidoo kale bulshooyinka Soomaalida uu aada ugu badan yahay muddooyinka ugu dambeeyay marka la eega caalamkan sidoo kale uu ka jiro xanuunadan kansarka hunguriga ku dhaco. Waxa uu ka mid yahay kansarada inta badan dadku ay qaadaan oo qeybo kala duwan oo jirka oo qofka ugu dhaco, balse hunguriga kan ku dhaco ayaa toddobaadkan kusoo qaadanay iyo sida loo daaweyn karo iyo talada caafimaad ee dhakhtarka uu siinayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka ku xiran. Doctor, waan kaaga mahad celinayaa.
Aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Thanks. Dhanka farsamo saraha barnaamijka wuxuu ahaa Mahad Amoore. Sidaasi nabadgelyo.